Cadnaan Model, Cadnaan Model, maaragtan Cadnaan Model yarkay dhahaan. Cadnaan Model booska wuxuu ku jiraa, mataqaanaa, gabdhaha Khaalid Murtiile, maaragtay, ka daba dhahaa niiq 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 ka oran jiray, ma garanaysaa? Ee gabdhaha niiq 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 oran jiray, mataqaan, laga hoos qaado mar walba. Waa nacamleeyo weyn weye. Aakhire waxaa lagu cadaabayaa nacamleeyanimada. Waa nacamleeyo weyn caalamka, nin weyn oo nin asaagiisa iska daba jooga oo maalin walba leeyahay Cadnaan Model ihi ihi ihi, heesta dhan wuxuu ka leeyahay ihi ihi ihi. Nin asaagiisu daba jooga waa dhibaatada ninka haysta. Waa ka yaabay dhowr meel, dhowr jeer baan u fiirsaday. Marka live-ka xitaa gameka la ciyaarayo, maaragta, xujaa la isku xirxiraa, waxbaa la isku xiraa. Marka xujada gameka la ciyaarayo, maaragta, xitaa waa nin jilicsan. Maalin baa la weydiiyey, "Adduunka ugu jeceshahay?" baa la yidhi, oo aadan waxba dhibaataa ka sheegteen. Markaasuu yidhi, "Aniga saddex laba qof weligay xitaa haddii wax kasta dhacaan dhibaato kama sheegayn, Sharma Boy iyo hooyaday kulahaa." Waa adduunka intaa leeg. Yani hadda waxaa la leeyahay Cadnaan Model wuu ka leeyahay sidii gabadhii. Kaansaan kaga tegaynaa, kaansaan kaga tegaynaa. Anu falaaqadeeda waa xalaal, waa ogtihiin. Heesta intaa, maaragtay, waa iga gadan tahay. Dhib baan ku jiray, mana arkin qof aan ku nafiso. Kelmaddaas Sharma Boy heesta ku qaadayo waan ka dabageynayaa. Wiigii ugu dambeeyey family problem baa ku dhacay fanaanka Sharma Boy. Malyuumaanka isaga isku dhaceen. Dadka la socda Snapchatkooda iyo Xan Fresh waad garanaysaa. Waxay soo qoreen inay kala tageen, waxayna isku qabsadeen baa layidhi gabadha abtiyaal waxa uu ah Somaliland. Reer Somaliland baa gabadha abtiyaal u ah. Maadaama reer Somaliland ay gabadha abtiyaal u yihiin, odaga waxay tiri ka dhac arrimaha Soomaaliya, uu ka dhici waayey, way isku yara dhaceen. Marka hadda wuxuu taagan yahay meelaan ku nafisaan ba waayey, inuu nafisuu rabaa. Bal dhegeysta suu nafisaya marka waay odaygu, odaygana dhegeysana nafiskiisa. Marna usoo raadso irsaaqad, marna ku caasi oo dhaqanka Ibliis. Wuxuu la hadlayaa reer Somaliland oo hadda waa ogtihiinoo Isaaqu ama Samaroonta ama dadka Somaliland degan markay Xamar tagaan si fiican baa loo soo dhoweeyaa, labiskaa la baraa, isagoo kabadhaa dheer wato, xayraan oo macaws, xayraan oo macaws, xayraan oo macaws wato soo gelayaa, waa laga shidayaa, waa loo habaynayaa, waxaa loo odhanayaa soo dhawow. Fanaan hadduu yahay waa la qarxinayaa, loo kala xirayaa magaalada. Qofka weriyaha ee Somaliland xaggaa taga waa laga dhisaa. Isagoo habaysan markuu soo Hargeysa yimaadana uu ku tufaa. Marka hadda wuxuu leeyahay marna irsaaqad usoo doono, marna cay, marna aflagaaday, laakiin halka waxba mas qabanayn. Sharma Boy hadda kahor Xamar usba wuu caayey, isagoo kusoo caanbaxay oo heesa u qaaday, heesa badan loo qaaday, isba wuu caayey. Waatuu yiri ciyaal Xamar xaggana ka duushaan, inkastoo raaligelin bixiyey, raaligelinta waa laga qaatay haddana arrinkaas. Laakiinse way dhici kartaa inay iyaguna raaligelin bixiyaan. Waa sugaynaa raaligelintooda, waa sugaynaa. Ha, okay, raaligelinta iyagana waa sugaynaa insha Allah. Marka reer Somaliland inay raaligelin soo bixiyaan dhaan Xamar kama maaranee raalli ahaadana waa sugaynaa. Waayahay, allahuma salli calaa sayidina Maxamed. Wuxuu taagan yahay Amxaar walaalkiis ma noqon karna heshiis, maadaama ay dhaheen Garowe halkaa wey moogta checkmate-ka lagu sheegay heestaba. Maadaama ay dhaheen Garowe waxaa naga xiga Amxaar, jawaabta hadda siinaya waxa weye Amxaar walaalkii maba nihin heshiis. Qof kastoo hadda reer Somaliland iyo qof kastoo reer Garowe heshiis ma noqon karaan. Waa sida caadiga, waa sida hadda ay taagtaan iyo hadda iyo baashi heshiis ma noqon karaan. Anu ma garanayo, laakiin reer Puntland beriga way Somaliland u dabaaldegayay oo lahaa Somaliland dariska xalaasha, dariska xalaasha, dariska xalaasha. Reerkii isleefleefayey ee isjeclaa ee dariska xalaasha ee iswatay ee qof kastoo Isaaqa wuxuu kusoo qori jiray commentiga. Markii qof kastoo reer Puntland uu soo qaatay calanka Somaliland oo dhaho sutu aydhin meyga waan taageersannahay, qofka reer Somaliland wuxuu kusoo geli jiray commentiga, "Allah, ma jeerteen jeceliyaa, ma jeerteen qurux badanaa," waxaasuu oran jiray. Waa isleefleefayeen dhowrka cisho ugu dambeeyey. Maxaa balaa isku dirtay? Garama wax isku diray. Inta la isku diray hadda waxaa leeyahay Amxaar walaalkiina ma rabo, iyaguna waxay leeyihin Amxaarkan ka jecelahay. Hadda waa adkaatay, hadda labadii reer kala qaate, salaanta iska qaadi maayaan, niikadii way dhammaatay. Bela ku degtay, bela ku. Somaliland waxay ku qaldameen reer Somaliland mid bay gaf ku galeen. Reer Somaliland hal bay ku qaldameen: baasaboor la'aan lama dhoofi karo. Kenya hadda baasaboor Soomaaliya loo baahan yahay, Dubai baasaboor Soomaaliya loo baahan yahay. In ay Xamar iyo Puntland labadaba caayaan ma ahayn, inay mid caayaan bay ahayd. Garow haddii caayaan, Xamar inay ka dhacaan bay ahayd, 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 ka dhacaan bay ahayd hadda.